Cali Boos, iga qaba dee inaade.
Maxaan kaa qabtaa?
Sug, FaceTime. Okay, ma ujeedaa? Okay, cillad baa dhacday. Cabdirasaaq, ku soco barnaamijka, halkaa ka wad. Codkana kor u qaad.
Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa adiga iyo dadka daawanaya barnaamijkaaga. Saddex arrimood keliyaan ka hadlayaa. Tan horta, gabadha aad soo bandhigtay waa gabadh dhalinyaro ah oo madow ah oo dee baahan oo dee qofka Afrikaana iyada xumaan gooni aan u qabna ma jirto, laakiin waxay dhibaato u geysatay islaan 76 jira waayeela. Sharcigana la mariyo, waa la xiray, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay lacag $100,000 oo bail ah inta xukunkeedu socdo inay banaanka joogi karto. Maadaama lacagtii awoodin, way xirnayd, laakiin arrinta argagax leh.
Lacagta noogu soo celi, imisa yahay?
100,000 bay ahayd.
Oo dollar, haye.
Marka arrinta argagaxa leh ee hadda maaragtay soo cusboonaatay waxay tahay, waxaa jira organisation la yidhahdo Freedom Minnesota oo la aas-aasay waktigii mudaharaadyadu halka ka socdeen oo George Floyd loo banaanbaxayay baa organizationka la sameeyey. Dadka dunida samafalayaasha ah iyo dadka madowga iyo dadka caddaanka oo taageerta, cid walba lacag ayaa dunida oo dhan laga soo ururiyey, Maraykan oo dhan. Lacagtaasoo loogu talagalay dhalinyarada mudaharaadaysa hadday dambiye galaan in looyaxo loogu qabto oo mudaharaadka ah. Laakiin lacagtii maadaama iska taallo, hadda aanan mudaharaadi jirin, dadka gacanta ku hayo madowga waxay lacagta u isticmaaleen si ku tagrifal ah oo inay dad burcad ah ama dad dambiilayaala kusoo daayaan. Bishan gudaheeda waxay soo daayeen nin bay soo daayeen lagu eedeeyey inuu naag dhibaateeyey oo ma garanaysaa domestic family wax noocaasa lagu xiray. Maalintii lasoo daayay, maalintii xigtay buu qof dilay. Dee qof wuxuuna ahaa taariikhdiisa dhibaatooyin ku jirto. Waxay kaloo 100,000 oo dollar ka dhigeen naagtii hooyada haweeneyda Soomaaliyeed 76 jirka ah dhaca iyo isugu geysatay inay xabadna ku dhufato, madaxana miraha ka dhigto, lafaha jebiso. Aadba dhegaysanayseen investigator Axmed inuu ka hadlo. Marka waxa weeye arrinta ugu muhiimsan oo ka hadlaya, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo fara badan oo waxaa jira ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan culamada ha sheegtaano ama dee oo mudaharaadyada meel walba taagnaa oo cadaalad baanu dadka madooba walaalaha loo raadinaynaa. Laakiin dee cadaaladda Ilaahay waxa weeye ummad Islaam uu inaga dhigay. Wuxuu yidhi: "Walaalkaaga dulmanna u hiili, haddii uu wax dulmayana u hiili." Markii asxaabta weydiisay, waxay yidhahdeen: Haddii la dulmayo la garay, laakiin hadduu wax dulmayo see ugu hilinaa?" Dee qaba buu yidhi oo afka maaragtay gacanta ka saaro, waxaa ku tiraa dulmiga wadaa. Marka dadkii dee banaanada taagnaayo halkaas soo baxay, walaalkeen baa la dilay, waa kana lahaa. Dee ururkii iyo waxay u mudaharaadayeen lacagtii lagu ururiyey haddii loo isticmaalayo maatadayada iyo waayeelkayaga la laayay in lagu furdaamiyo, oo haddana mar dambe dadkii hadda burcadda ahaa ama maxaan ku rahdaa robberyga samaynayay inta lagu soo daaya shaarciyadeena, waa arrin aad iyo aad iyo aad u argagax badan. Marka anigu waxaan leeyahay dee Soomaaliga istustus maxaan kale dad kale u taageerow, macnaha de waxa weeye Ilaahayna waa ku ogyahay oo maaragtay waxa aan istustuska Ilaahay waa bahalkiyey. Adduunkana sharaf ku yeelan maysid, oo qofku sideedaba waxaa sharaf u ah inuu maatadiisa iyo dadkiisa difaacdo. Marka arrintaas raggii culummada ahaa maalintii dhaweyto shirarka jaraa'id qabanayay oo lahaa ninkii masaajidka qarxiyey waa lasoo qabto, 43 sana lagu xukumay oo baraagaraynayay. Ninkaas waxaa soo qabtay ciidan, waxaa soo qabtay dambi baaridda. Marka ciidamadii soo qabtayna haddana maalin walba mudaharaad bay taagan yihin, waxay ku leeyihin ciidamada hala baabi'iyo. It's ironic inuu qofku haddana wuxuu rabo haddana dhinacna ka cacayo, dhinacna uga mahadnaqo. Marka waddankan annaga dad masaakiina oo dhibaataysan baan nahay. Waxaanu u baahi badan nahay, baahida noogu weyn nabad. Soomaalidu nabad iyo caano bay tidhaahdaa. Markii nabad la helaa caana la shubtaa. Annaga ganacsataan leenahay, guryaan leenahay, maxaan ku hooyooyinkeenni waa kuwa soo adeegan waaye wax walba. Marka doorasho sanadkan ayaa jirta lagu soo qaadayo, maxaan ku dhahdaa, doorashada Minneapolis ka dhacaysa waxaa ku jirta qodobka odhanaya booliiska ma la baabi'iya. Marka qodobkaas qof walboo dhegaysta iyo cid walba waxaan leeyahay noo ha calaamadiyo oo booliiskan jira ayaan rabnaa in la hagaajiyo.
Laakiin booliiska in la baabi'iyo annaga maaragtay markaa kadib sidii haadii naloo boobo marka aad baa umahadsantay Cabdixakiin, intaasaan rabaa inaan ku
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Okay, kaasi wuxuu ahaa madaxa Waalid Organization, Cabdirasaaq Cali Boos, oo ah aabba Soomaaliyeed, degan gobolka Minnesota, siyaasadda iyo communitygana aada ugu dhex jiray, haddana madax ka ah Waalid Organization, urur la yidhaahdo oo waalidiinta iyo dhallinyarada wax u qabta. Okay, ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ayeydeen, hooyadeen, waayeelkeennii, naagtii waxyeelaysay ee xabadda ku qabatay ee dadkeenna beeshinka ah, dadkeenna waaweyn target garaysanaysay, ku dhufatay, bannaanka waxaa lagu soo dhigay $100,000 oo ay ururkaani bixiyeen. Ururkaani waa ururka ay u mudaharaadayeen, ay u socdeen kuweynaan culimada sheegta, kuweynaan siyaasiyiinta sheegta, kuwii lahaa government hortiisa aan ku tukanno. Aaway naxdintii? Aaway waalidnimadii? Aaway Soomaalinimadii? Aaway bini'aadnimadii? Dhanka kale, sida Cabdirasaaq hadda idiin sheegay, waxaa 53 sano lagu xukumay ninkii masaajidka Bloomington, Daara Faaruq, ninkii isku dayay inuu qarxiyo. 53 sano xabsiyaa lagu xukumay. Nimankii dhallinyarada ahay awal ciyaalka xaafadda gangiska ahaan jiray, haddana masaajidkaas ku ururay, waxa ay soo qoreen dabaaldeg bababa, waa cadaaladii waa shaqaysay. Cadaaladdu waa shaqaysay, laakiin yaa soo qabtay ninkan criminalka ah ee masaajidka goobta cibaadada dabca inuu qarxiyo? Waxaa soo qabtay boolis. Waxaa la geliyey baaritaan, waxaa la geliyey wakti. Booliskii soo qabanayay waa kuwan maanta idinkoo Minneapolis aan deganayn, caruurtiinu deganayn, guryo aydan ku lahayn, business aydan ku lahayn, aad u ololeynaysaa in booliiska la baabi'iyo, idinkoo xaafado kala degan, idinkoo lacagtii la soo gurayey ee dadku soo gurayay gawaari iyo wax ku qaatay. Yani ummaddii, yani dhibaatada ummaddeena Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota haysato maantaan idiin sheegaya. Wadaadada raggan khamiisyada soo xidhay, in yar mooyaane inta kale historygooda waa nin gaandhari ahaan jiray ama Kismaayo gaandhari ka ahaa ama ka ahaa Gaalkacyo, iyo nin gangis ahaa oo ciyaalka xaafadda ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, group gang ku jiri jiray, marka laga reeba in yar oo nadiifa. Wallaahi inaana kelmad been idiin sheegin. Mid kastoo historygiisa gala, mid Kismaayo gaandhari ka ahaa iyo mid Gaalkacyo ka ahaa, kulligood waa nimankan imaamiyada, waa u badan yihiin. Qof diidi karaa ma jiro, waa la wada ogyahay. Soomaalidu waa iswada taqaanaa. Dhallinyarada kale hadda koofiyadaha iyo qamiiska qaatee garka la baxay waa ciyaalkii gangiska ahaa ee iyagu masaajidka galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way toobad keeneen. Yes, toobadda waa furan tahay, Ilaahayna waa ka soo madoobeeyey balwadii iyo gaankii iyo dhici iyo dilkii. Laakiin waxa weeyaan daacadnimo diini kuma jirto. Waxaa ku jirta inay wax boobaan, inay lacag sameeyaan. See nin wadaad ah, nin wadaada oo caqiidada oo diintii haysta iyo nin qof qoomaluud u ordaya see isku meel usoo fariisan karaa? See ula shari kartaa? See ugu iman kartaa? Yacni caqliga ha laga shaqaysiiyo. Hadda wadaadadan Bloomington ku xaraysnaa masaajidka Daarfaaruq maalintii dhaweyda dabaaldegayeen, waa la soo qabtay, waa la xukumay. Yaa soo qabtay? Ma idinkaa soo qabtay khamiisyada gashay ninka criminalka ah ee caddaanka? Waa maya. Ba waxaa soo qabtay security dhar gashan. Booliis baa waqti geliyey, booliis baa soo qabtay, booliis baa baaritaan ku sameeyey. Maantana waxaad u ololeynaysaan in aad tidhaahdaan booliis hala baabi'iyo idinka magaalada deganay. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaashay, ayeydeenna waayeelka ah intii hore aan daawaninay, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, dhiiggu maanta ha idin wada kacee, ila dhegaysta. Okay.
Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaliimo Axmed Faarax oo ku nool magaalada Minneapolis ayaa dhaawac halis ah loo geystay kadib markii haweeney Maraykan madow ah ee hooyadaasi Soomaaliyeed ay bistoolad madaxa kaga garaacday, kadibna toogatay. Booliska magaalada Minneapolis ayaa soo gaaray halkii uu weerarka ka dhacay, iyadoo haweeneydii weerarka geysatay ee goobta ka carartay, waxayna horay usii qaadatay boorsadii ee lahayd hooyada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Waxaana hooyada Soomaaliyeed loola cararay isbitaalka, halkaasi oo muddo toddobaad ah ay ku jirtay, walow hadda laga soo saaray, xaaladeeda caafimaadna ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Hooyadan Soomaaliyeed oo da'deedu ay tahay 70 jir ayaa waxaa ku booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Minneapolis, waxaana weydiiyey sida ay xaaladeeda caafimaad hadda tahay iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaan aaday bangiga, ilaa guryo kiraa iyo waxbaan ku jirnaa. Waa soo lugeeyey guryaha eridooda, guryahaas 2019-ka.
Okay, waa ujeedaan, waa ayeeyo Soomaaliyeed. Xabadda naagtii ku dhufatay oo bannaanka lasoo dhigay. Waxaa soo yacni lacagtii loo ururiyey Black Life Matters loo ururiyey ee loogu talagalay in lagu soo saaro dhallinyarada wakhtigii mudaharaadka ayaa ururkan la sameeyey. Ururku waa kee? Waa idinla wadaagaya isagana isuga. Aad. Minnesota Freedom Fund baa la yidhaahdaa. Waa kuwaas nimankaasaa soo daayay lacagtan. Waxaa loo ururiyey ururkan, waxaa la aasaasay Minnesota Freedom Fund, waxaa la aasaasay wakhtigii George Floyd, sida Cabdisaaq Cali Boos idiin sheegay. Waxaa loo ururiyey oo lacagta cid waliba ay u ururisay in lagu soo daayo dadka mudaharaadayay, qofkii la xidho in lawyer loogu qabto. Laakiin dadkani waxay u isticmaaleen lacagta inay ku soo daayaan dadkii criminalka ahay, dadkayga waayeelkayga laynaya. Culimadan iyo dadkan koofiyadaha xidhan ee magaalada cararay iyo dadkan sheeganaya in ay yihiin community leaders u ololeynaya in booliiska la baabi'iyo kalamaysan hadlin. Ile annagu madow baan naho, waa anagii bannaanka kula taagnay. War maxaa Soomaaliya idinka khaldan? Soomaalida Minnesoto, waxaa dalkeennii soo baabi'iyey nin u socda danaysi qabiil oo loogu ordayo qabiil, maalintuu jeegiisa qaatana uu ku leeyahay baabay, iyo nin dangaara u socda. Tiibaa maanta Minnesota ka socota aynu ku dhex joognaa. Lacagtan waxaa loo ururiyey in lagu soo daayo qof kasta oo madow ah ama caddaan ah oo lagu qabto mudaharaadkaas oo dhibaato geysta, laakiin looma ururin lacagta in lagu soo daayo dad criminal ah oo dad waayeela dilay. Ilaahay baan idinku dhaashay, Minnesota Freedom Fund $100,000 bay ka dhigeen gabadhan madowga ahe. Caddayntiina waa ujeedaane, ma inaga qabataa? Inta qof ay Soomaaliyeed ay gabadhaa yar dhibaataysay ee dhacday, dhac boobka u geystay, kulli waa wada waayeen. Cid aan Soomaali ahayna ma beegsato. Maantana bannaankaa la soo dhigay. Qof Soomaaliyeed, nimankan culimada sheeganaya, wiilashan dhallinyarada hegaanka ahaan jiray xashiishka iyo khamriga, Ilaahay ka soo madoobeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana masaajidka Bloomington ku xarooday ee maanta doonaya kule hala baabi'iyo Minneapolis Police, qof ka hadlay oo yidhi ayeedayo hooyadayo naagtii xabadda ku dhufatay see ururkani uga dhigeen beel ma jirto. Kulliga waxay ugu dabaaldegayeen ninkii caddaanka ahaa baa lasoo qabtay. Yes, ninkii caddaanka ah waa lasoo qabtay. Ninkii caddaanka ah masaajidka qarxinaya, booliis baa waqti geliya baaritaan, maxkamad baa lasoo saaray, 53 sano jeelku liinta ku cabaya. Laakiin booliiska soo qabtay waa kuwaad leedihiin maanta hala baabi'iyo. Soomaaliya maxaa inaga khaldan? Waxay yidhaahdeen intay soo carareen salaada Jimce ha lagu hor tukado Government Center hortiisa oo ha la yidhahdo George Floyd baa loo mudaharaadaya. Yaa ina dila? Yaa ina laaya? Yaa ina dhaca? Ma gabar caddaana oo 20 jiraa kuu timi oo waalid yani dadkaaga waayeelkaa xabad madaxa kaga dhufatay? Waa maya. Ma wiil caddaan oo 20 jiraa kuu yimi oo gaarigaagii dhacay? Waa maya. Dadka ina laaya ee ina booba kulli waa wada madow oo weliba inaga toos inoo soo abbaara. Somali leaders nimankan sheeganaya culimada ee maanta iyagoo Minneapolis deganayn, war booliiskii oo magaalada jooga ayaa maanta dhacaas iyo waxaas dhacaya oo dilkaas dhacaya oo xabadaas dhacaysa oo lagu boobaya. Maxay maanta idinla tahay nin aan Minneapolis deganayn oo gaari cusub wato, carruurtiisii guri uga gatay Minneapolis banaankeeda, booliiska Minneapolis waa in la baabi'i? Soomaaliya doorashada soo socota waxaa lagu soo daray arrintaas ah in booliiska la baabi'iyo. Noo dhaha, noo dhaha, noo dhaha, yaan laydin khaldin. Nin qamiis wata oo gar dheer oo daalimo Alla ka furtayna hadduu gurigiina soo garaaco oo waxa u socdo, albaabka intaa ka xirtaan biyo wejiga kaga shuba, naga tag dhaha, daalimo daalimkiisa. Nimankan culimada sheeganaya ee gobolka Minnesota jooga, masaajidada ku xaraysan, in yar marka culimadu waa nuurkeennii. Culimadu yani waa inaynu ixtiraamna. Yes, weligay culimo anigu wax kama sheegin, laakiin nimankan oo dhan baa garoonkooda dib u raaca oo fiiriya. Kismaayo mid gaandhari ka ahaa iyo mid Gaalkacyo ka ahaa, kulli dagaalkii sokeeye ayay ka soo qayb qaateen. Badidooda dhallinyarada kale waa nimanka waaweyn oo ragga waaweynka ah weeyaan. Qaar imaamiya baa jiro gaandhariye ka ahaa Kismaayo oo la wada garanay, isku beel aanu nahay. Laakiin inamada dhallinyarada ah ee meeshaan ku xaraysanay hadda waxaan u ololeynaya kulli ciyaalka xaafaday ahaay, gaangiskaas bay ku wada jireen.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalida Minnesotoy, maanta ayeydeen oo waayeel ood arkaysaan, qofkii xabadda ku dhuftaa $100,000 laga dhigay. Yaa ka dhigay? Kuwa aad u mudaharaadaysa. Lacagtan Soomaali qaar baa qayb ka bixiyey oo ganacsatada Soomaaliya qaar laga soo qaaday. Yani qof aan wax ku darsanin ma jirto. Caddaan iyo madow waa la wada bixiyey. In lacagta si khaldan loo isticmaalo oo criminal lagu soo daayay oo waayeelkayagii lagu laayo oo laga aamuso, haddana hal qof oo Soomaaliya ka hadlaya maaragtay? Hal nin oo Soomaali communitya oo intuu soo fadhiistay ka hadlaya maaragtay? Bal waxaa la wadar iyo waaxid yaa waalan. Bal kulli Facebookyadooda ku noqdo oo fiiriya nimankan qamiiska gaabsaday ee garka dheer la baxay, diintuna hoos aanay ka hayn. Waa maxay diinta kuu banaynaysa? Waryaa, waryaa, ama booda ama dhaca. LGBT waa u tag, waa la soo shir. Diinta kuu banaynaysa inaad qoban la soo fadhiisatid waa tee? Ii sheeg, ma ii sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa diinta kuu banaynaysa? Isagoo xaafad shishe degan ayuu wuxuu doonayaa inuu booliiska, ma dukaan baa furnaanaya? Ma baabuur baa wadda lagu wadanaya? Waa may. Soomaalida Minneapolis deganow, dantiina garta. Aniga lacag iguma siisaan, codkayga YouTube lacag kama sameeyo, Facebook lacag kama sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhaqanahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan ugu shukrinaya. Laakiin marna waxaanan ka aamusay in aan dadkayga dhibaato loo geysanayo aan ka aamuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yacni maamadaas ayeeyday ah dhibka loo geystay markaan arkay, naagtii lacagta laga bixiyo la soo daayo, beritana oday kaloo Soomaaliyeed bay dilaysaa ama hooyo kaloo Soomaaliyeed bay dilaysaa. Maxaa ku hadlaysaa? Waxay sameeyeen sida Cabdirasaaq idiin sheegayay, ninkee farantiisii garaacay oo madowa oo dilo criminal ah ayay bailkii ka dhigeen oo soo daayeen. Next day bay qof toogtay. Yaa khaladkaasoo kala sixi kara? Yaa odhan kara waxa aad nagu samaynaysaan waa khalad? See loo soo daayay? Yani maxaa lacagta uga dhigteen? Gabadha ma mudaharaad bay ka qayb qaadanaysa? Maya, hooyo Soomaalida waa yara dishay. Soomaalida Minnesota, Soomaalida Minnesota, danteenna aynu garanno, danteenna aynu garanno. Waxaan aynu daba carareynana aynu iska dayno, aynu isku xidhnaano. Booliiska nolosheennaa ku jirta. Innaga nin qabiis soo qaatay iyo nin bannaan Minneapolis ka degani oo lacag ku samaynaya oo u soo shaqo tagay, midkoodna jeeg intuu baxo jeeg ma soo qaato. Daalimiin Ilaahay ka go'ay wey. Ilaahay baan idinku dhaashay, haddaan saxsanahay iyo haddaan khaldanahay, bal dadkaygii iqabto. Hal nin oo Soomaaliyeed oo intuu soo fadhiistay yiri gabadha maxaa loo soo daayo lacagta looga dhiga, ayeydaya dishay maxaa lacagta looga dhigay, may tusi kartaan? Waa maya. Kulligood waa wada aamusay. Ninkii cadaanka ahaa waa la soo qabtay, 53 sanaa lagu xukumay. Yaa ku xukumay? Yaa soo qabtay? Booliis baa soo qabtay, adigu ma soo qaban. Reer Minneapoliso, waddo khaldan ayaynu ku soconnaa. Waddada khaldanaynu ku soconnaana ma gubaso ninka degan Bronzefield ama ninka degan Eagle ama ninka degan Savage ama ninka degan Hopkins ama ninka degan Bloomington, aday ku gubaysaa. Daalimiintan qamiiska soo gaabsaday ee garka la baxay, ciyaara suuqiinta ahaan jiray, iyo gaandhariyadan maanta koofiyadda soo qaatay, war ha aaminina. Culimmadeennii waaweyneyd waa joogaan, masaajidadu ma furnaanayaan. December baa ugu dambaynaysa. Booliis waad arki doontaan waxa dhaca. Doorashadii waxay bilaabmaysaa 17-ka. Waa early voting. Noo dhaha booliiskaa rabnaa, noo dhaha booliiskaa rabnaa, noo dhaha, nooda saxiixa, yaan laydin khaldin. Insha Allah barnaamijkaygan wuxuu ahaan doonaa barnaamij continue ilaa iyo doorashada, insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa. Waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaanu. Wixii danteennu ku jirto, Somali community, aniga iigu imow. Run runta kama sinaysto. Ilaahay xaqa waa jecel yahay in laga hadlo, waana ka hadlaya ilaa iyo aan godgalayo. Qof aan ka gabanaya ma jirto. Daalimiinta, inamada yaryaree daalimiinta ah, daalimiinta u ololeynaya inay communitygooda dhibaateeyaan, waryaara, naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo dadkiina waayeelka ah ee ayeydaya. Waryaa, ayeydiis iyo hooyadiis wuxuu geystay bannaanka magaaladeeda, uu dejisay guri, uu payment ku qaatay, uu ku iibsaday lacag uu dadka urursaday. Markaasuu doonaya ayeyda iyo eedadayo halkan degan, naagta xabadda ku dhuftoo la soo taagay, inaan no police aan saxina. Yes, hala gooy. Yes, ha taabanina. Noo qora, noo qora. Doorashadina waa bilaabmaysa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.